Maalin wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo weliba maalin kale iyo barnaamijkeena falanqaynta. Barnaamijka maanta waxaan kugu hayaa qodobo dhowr. Waxaan kusoo mari doonaa kooxaha Barcelona, Manchester United, naadiga kubadda cagta City, Tottenham iyo weliba kooxo kale oo markaasi dunida kubadda cagta. Weliba qadiyado dhowr ayaan dul istaagi doonaa oo barnaamijkan intaan ku jirno aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi dabcan saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalayn badan dhaliyay hadal uu jeediyey ninkii Kompany ahaa, tababaraha kooxda kubadda cagta Bavaria oo aad garanaysaan. Waxau yidhi Real Madrid waa kooxda ugu fiican taariikhda tartanka koobkii UEFA Champions League. Dabcan ixtiraamka kooxda kaaweysaa baa lagaa doonayaa markaasi, yacni koox kastaba markaad wajahaysid ixtiraamka waa inaadan ka tegin. Sidoo kale marka Real Madrid ay tahayna ixtiraam labaad baa lagaa doonayaa. Sidaas daraaddeed ixtiraam cajiib uu isagu u sameeyey. Runtii wuxuu yidhi naadiga Real Madrid waa tan ugu fiican taariikhda kubadda cagta, sidaas daraaddeed annagu waxaan doonaynaa inaan guulaysano. Ka Bayern ahaan uma tegin meesha inaanu daawano, laakiin diyaar baan u nahay challenge inaan la galno. Laakiin Real Madrid kuma filna in adigoo fiican aad ka guulaysatid. Waxaad u baahan tahay Real Madrid inaad ka guulaysatid adigoo 100% ah. Yacni uma baahnid Real Madrid in markaasi adigoo aad badisid, laakiin waxaad u baahan tahay 100% mustawahaaga in heer aan caadi ahayn uu ahaado. Yacni tani maxay ku tusinaysaa, fasir ka bixinaysaa? Real Madrid oraah baa jirta caana: Real Madrid uma baahna 90 daqiiqa inay ciyaarto, 10 daqiiqa ayaa Real Madrid u baahan tahay si adiga uu ciyaaray 90, 80 daqiiqo ay kaaga adkaato. Marka ficlan hadalkaasina waa caddaynaya ninka Kompany. Wuxuu leeyahay Real Madrid kuma filna inaad ka badisid inaad markaasi caadi u ciyaartid, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay in aad inaba waxaan caadi ahayn inaad noqotid. Marka xataa waa fiican tahay, marka kuguma filna buu yidhi si aad uga gudubtay. Runtii hadal weyn, hadal runtii mas-uulu isagu yiri cajiiba. Runtii aad baan anigu hadalkiisa ula cajabay. Nin kale waxaa jira xalay go'aan qaatay, waana Tuchel. Wuxuu xulkii qaranka wadanka Ingiriiska ka saaray ninkii ahaa Arnold. Wuxuu si rasmi u sheegay: "Anigu waan garanayaa," buu yiri, "qiimihiisa iyo quality-ga uu leeyahay, laakiin waxaan go'aansaday laacibiinta aniga hadda aan haysto kuwan anigu inaan sii isticmaalo." Marka yani tani waxay muujinaysaa baa leeyahay Tuchel go'aanka uu isagu qaatay inuu yahay go'aan ku yimid kubad ahaan, aysan ku imaanin suluug, uusan ku imaanin afkaar kale, uusan ku imaanin jeclaysi, uu ku yimid ninkan inuu u arkayo waqti xaadirka nin kooxda kubadda cagta Manchester markaa Real Madrid anfacaya, laakiin xulka xisaabaad kale isku qaldamayaan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay, aniga waxaan rabaa xidigaha hadda aniga aan haysto inaan sii wado wadadoodiina markaasi ay sii wadaan, sii haystaan." Runtii warka hadda aan kusoo wado dadkiin intiina badan waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan markaasi, laakiin waa war jira oo xaqiiqi ah. Nadiga kubadda cagta Liverpool mashruuceedu waa fashilmi rabaa. Haddii mashruuc Liverpool aan ka hadlayno, dib waa inaan maskaxdeena u celinaa sanadkii 2011-kii, 12-kii waxaa soo bilowday mashruuc. Mashruucaas waxaa hogaamiye ka ahaa oo garwadeen ka ahaa ninka la yidhaahdo Michael Edwards. Waata Klopp uu keenay, mashruuc guuleysta uu noqday. 6 sano gudahood Yurub ay qabsadeen, ay ku guuleysteen Champions League, horyaalka ay ku guuleysteen, koobka naadiga dunida ay ku guuleysteen, wax walba iyagoo ay sameeyeen, MSF ay soo saareen, koox cajiib ay noqotay. Markaa dabcan mashruucaasi kadib uu ka tegay, hadda mar kale buu isagu kusoo noqday mashruuca Arne Slot hadda la dhisay. Waxaa leeyahay warbaahintu waxay tilmaamaysaa fashilka mashruuca naadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu ka dhigaya ninkan inuu bixi doono. Sababtuna waxay tahay Liverpool waxay rabtaa inay qaadato istaraatiijiyadii kooxda kubadda cagta City. Istaraatiijiyadaas maxay ahayd? Istaraatiijiyadaas waxay ahayd in naadigu laga dhigo dhowr markaasi naadi, City Football Group oo kale, yani 10 naadi, 20 naadi, 15 naadi, 10 naadi, 7 naadi, yani naadiyo badan. India oo kale waxbay ku leedahay, Mumbai waxbay ku leedahay, Imaaraadka waxbay ku leedahay, India waxbay ku leedahay. Naadigu inay noqoto naadi markaasi naadiyo badan ay hoos imanayaan. Waxaa jira naadiga kubadda cagta ee markaasi City war shalaytool u fiicnaa oo soo baxay Enzo Maresca. Warar soo baxay waxay sheegayaan Enzo Maresca, tababarihii kooxda kubadda cagta Chelsea ka tegay, hadda wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, maadaama isagu ninka ay u badan tahay inuu baxo. Marka ninkaas waxaa leeyahay waa Fabrizio kale wuxuu yidhi go'aan ma qaadan, laakiin haddii uu baxo, taasoo Fabrizio ku tusinaysa isagu yahay mar walba nin aan ka hor dhicin. Markaasi xogtu intay hubanta buu ka sheegaa, laakiin waryaal badan uu qaadanayo, ismiidaamin qaadanaya way jiraan, ku faa'iidaya ku khasaaraya marka. Laakiin isagu warkiisu waxa waaye meel wuxuu ka taagan yahay dadku wada aaminsan yihiin, sidaas daraaddeed wuxuu huban buu ku sheegaya. Hadda waxoogu waxay tilmaamayaan ninkan inuu bixi karo. In ka badan hal qof ayaana ama hal warbaahin ayaa sheegaysa Pep bixitaankiisa.
Sidoo kale Enzo Maresca waa iska diiday. Enzo Maresca Tottenham, Manchester United lama xiriirin, naadi kalena lama xiriirin. Alex Cook oo aad taqaanaan waxa uu isagu ka hadlay sidoo kale qoraagaasi naadiga kubadda cagta Manchester United, qolyaha milkiyadda hadda iskale, qoyska reer Glazer, waxay fiirinayaan hadda kooxda kubadda cagta Tottenham inay iibsan karaan. Xaaladda haddii heerka labaad ay u noqoto naadigan, waxay diyaar weyn inay ka bixiyaan 2.5 bilyan oo ganiga sterlinka bay miiska saari doonaan si ay ugu soo iibsadaan kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo ka dhigan dabcan inay qorsheynayaan markan inay iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan saana qiyaasaya, sababtoo ah laba naadi oo heerka markaas lama waa sax heerka Championship bay u dhacaysaa, laakiin ogsoonow Manchester United raggan ma wadi karaan. 2028-ka haddii la gaaro, hubaal kacdoona kale baa soo noqonaya. Sida la qiyaasaya, 2 sano ka badan isjiidkan kuma jiri doonto Manchester United. Marka waxaa leeyahay gacantooda waa laga bixin doonaa, ama Carrick ku gambo ama mid kale ku gambo, United doodeedu iyo waa iman doontaa. Marka 10-ka kulan oo Carrick iska farxa, marka maamul ahaan taageerayaashu way iska degan yihiin, laakiin way ogyihiin marka mustaqbal kooxda kuwan inaan gacantooda lagu aamini karin. Warar kale Fabrizio qoray waxa uu leeyahay Xabi Alonso lama xiriirin afar naadi mooyaane. Waxaa leeyahay Liverpool, Tottenham, Manchester City, Newcastle. Afartaas naadi ayaa suurtagalay tahay musharax waa. Liverpool waa koowaad, Tottenham waa labaad, Newcastle waa saddexaad, Manchester City waa afraad. Sababta afraad looga dhigana waxay tahay Enzo Maresca ayaa plan A waa, marka plan B, plan C laga yaabo inuu ugu jiri karo Xabi Alonso, laakiin ninka koowaad ee planka ugu jira hadda la filayo nadiga kubadda cagta inuu aadi karo halkaas bay noqonaysaa. Marka ma dhici kartaa mise waan arki doonaa. Sidoo kale warka kale ee masdarka Reuters ay qortay shalay, runtii dadka intooda badan ma fahmin ama markaas waxay yidhahdeen see wax loo wadaa. Warkan shabakada qortay waxay ahayd Reuters. Waxaan la tilmaamay Manchester United diyaar inay u tahay in ay dhammaynayso heshiiska Bruno Guimaraes 80 milyan. Runtii heshiiska adiga hor waan yiri, markii la yiri Tonali bay rabaan, waxaan ku yiri waxaa uga baahi badan Bruno Guimaraes. Marka Bruno Guimaraes waa laacib joojiya runtii cajiiba. Bruno Guimaraes markaa soo qaadatid, Tonali kusoo darso ama laacib kale oo kubad caawin kara kusoo darso marka, ama Scott kusoo darso, yacni macquul. Scottna waa aragtay xalay ciyaar cajiib uu soo bandhigay kooxda kubadda cagta Bournemouth uu isagu ciyaaray canugaas. Waan ogahay inuusan ahayn wow, laakiin markaad fiirisid laacib kale oo soo baxayo mustaqbal leh ayaa lagu tilmaama. Xogihii ugu dambeysay sidoo kale waxay tilmaamayaan Sandro Tonali Manchester City keligeed inaysan ahayn, Arsenal, kooxda kubadda cagta Man United ku darso kooxda kubadda cagta City, intuu ay wada daneynayaan. Si fududna Manchester United kuma qaadan karto waa leeyahay, sida warbaahinta dalka Ingiriisku ay ku waramayso. Marka Fabrizio Romano xitaa uu xaqiijinayo Juventus xitaa way cajibinta buu yidhi afartaas, isaga xitaa Fabrizio uu sheegay. Marka la eego Mundo Deportivo oo reer Spain ayaa warar anigu aan fahmi waayey xitaa kusoo darsa radaarka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa soo dhici kara bay leedahay Phil Foden oo markaasi kooxda kubadda cagta Man City ka tirsan, laakiin aniga ma qabo Phil Foden Barcelona inuu wax kusoo kordhin karo. Marka laga hadlayo laacibka Phil Foden, muxuu kusoo kordhinaya Phil Foden? Waa macquul, laakiin Phil Foden maaha laacibkay rabto. Marka waxay u baahan tahay Barcelona garab dhinaca bidixda ka ciyaaraya, garab bimacna alkalima. Yani aad mahadsantihiin, share garee, saxaabadana la wadaaga. Salaam.